Ah, boqorka laftarkiisow. Maanta waxaanu shopping maxaa waaye? Maanta maalinta fasaxa soo mahan?
Fasax ah? Maamadan waxaas ma taqaana niyahow. Waxa ay ku faraxda keliya waxaa waaye inay hubiso inaan silcayo aniga. Runta haddaan kuu sheega saaxiib, meesha farxaddeeda aniga ay ku dhimato ee farxaddeeda ayada ka bilaabataa. Ma ogtaha silaca uu ku haya ninkeeda saaxiib? Silac weyn uu ku hayaa. Marka silacaasay rabtaa aniga tartiib tartiib inay iila qaybsato. Mar allaale iyo marka laga soo xanaajiyo anay isoo aadaysaa. Ay isku days. Maxaa samaysay? Waxaan ma qabatay? Inta ma samaysay? Ah, haddaa samey waayena saaxiib, mushaarka iga jaree niyahow.
Oh, that's bad oh.
Fadlan iisoo qabo gaariga alaabta lagu qaadanayo, alaabtaana isagrida culeys ay weesaay.
Okay, bakiska ma rabtaa mise midka oo lugaha laha rabtaa?
Waxaa u malaynaya kan seat beltiga lahaa fiican, iisoo qabo.
Seat belt.
Oday, gaariga iisoo qabaniyo, waa waalan tahay. Maxay tahay su'aalahan badan adi?
An naagtaada ma aani.
Injineerkay dhigasha waxaa samaynaysa khalad waaye. Maantana iska dawareegaysa, wax ma samaynaysid base.
Ah iyo mudano, waxaan u baahnaa inaan alaabtan qaado goobteyda shaqada, kadibna aan dayactiro hagaajiyo. Ma
Iga raali noqo. Aw gaariga alaabta lagu rito?
Meeshaas fiiri.
Okay, thank you.
Dhinaca noo wada, dhinacan wax badan ay ii dhimanay, waa aruurinaya. Aawe keen.
Maxaa u isticmaalaynaa ishtarkaynayna ku fiirino.
Laakiin arrintan walax dhibaataa ma, laakiin aniga waxaan kuu sheegay walaxaan sameynaya, mudane.
Adiga ma hubtaa inaad tahay injineer shaqadan yaqaano? Isheeg bal.
Fiir aryaa, noocaas mar dambaanay lahaa.
Runta maa diidaysaa adiga? Haddii shaqadan aa aqoonin, alaabtan ma dhigtid oo miska baxdo fiya horyaa.
Saaxiibkayo, walax dhan aan kuu sheegay dhegeyso. Intaa dhan waxaa ula laabana aniga workshopkayga haba ii shareex walaxaan oga dhibka ku haysta xitaa.
Fiiri waxaan waraa dameer Waxaa garanaysid male, istaagaan ku dhahay, soco waryaa, bax waryaa.
Fiiri aryaa. Aryaa, ma anigaad ila hadlay?
Ad laftarkaa kula hadlaa. Ani meeshaan lacag maa kugu siiyaa mise free waaye ishe?
Ma doonaya inaan ku eedeyo kuu dhacaana wax kuu geysta aryaa.
Waryaa, meeshaan joogay akhay. Aaw dadka meesha jooga aaw?
Maxaa yeelay wax ma Shaqadan ma taqaanid.
Maahan qaladkaaga.
Sorry walaalkii, anaa imaanaya, ishoog.
Ah, xaqiiqdii aniga waa daala, macsalaam.
Maxaa u daali weyse? Waxaad aqoonin faraha laga sheeya ku dhahay. Hadda bax waryaa, dharkiska siib, duurka gel waryaa, gaari gacan qabso, waxaa taqaani male. Adiga khiyaana maahine wax kale ma rabtid, dadka inaa khiyaanta la rabtaa.
Oo weli maa la warrame. Okay, waaya. Aniga aqaan waxaa sameynaya, iska dhaaf.
Maxay tahay xushmad daradan maanta o dhan meesha ku taaganna? Adina buuq iyo waxaan loo jeedinaa ku jirtaa niyo. Meesha ma iska taagnaahayna gurigeena miyaa niyo?
Allo Walaalkii, sorry, iraan noqo, keen anaa ku fiiriya laabta.
Please dhaqso saaxiibow.
Walaalkii, walaalkii, isheeg. Total waxaa waaye 47,000.
Ah, okay, waa kanaa, la soo dhaqso.
Isku days. Goorma bilood inaad meelahan shopping ka samaysato? Marba Maama Naciimo aadi jirtay.
Marka dukaanka Maama Naciimo inta barbar dhigay miya? Weligaa Allah meel inta camal kama adeeginin. Maama Naciimo lee taqaanaano. Marka kugu hereys inta aad timado waa farxsantaa moo ya. Adiga focus ma lihid, waxaan kugu dhac waxaas waa niyo.
Laakiin adin ma dhihin waa inaa wax badan fikirtaa si wax weyn aan u heshaa.
Hadda saan ma ku fakartay? Mararka qaar waa i ceebaysaa wallahi saaxiib. Hobal iga qabo ya abadhalka intoo ka bax, laakiin abadhalka.
Walaalkii, qabso.
Abtiyo, waxa aa ku qaata alaabta igu saacidayniyahow. Hadda ninkan xaguu aada? Wareer waaye. Ninkan problem socdo waa wallaahi. Xoolo miyaa asaga miska tegaa niyahow? An waqti yaraa sugaa u kaada ade, waa ka tegaa kadib aniga.
Hey, wow. Ay. Boqorka laftiisa.
Intee ka imaada? Intayse aadaniyahow? Ade xoola maa taha miiska soofee? Waqti intee la egaa meeshaan kugu sugaya ma taqaana niyo?
I'm sorry, ma aaminaysid waxaa soo arkay.
Gabadho qurux badan arag saaxib, markaas kadibna markeeda ka doontano.
Abadhalka hadda naag darteed maa iga tagtay adigoo xaaladeyda ka warqabaniyo? Xeerka xarfaanta haddaana ilaalin lahayn, anigoo og jeebkaaga inaanu shilin ku jirin, maanta baabuurka inta kugu qaado aa waddada ku dhigi lahayd, saaxiib.
I'm sorry. Ah, kan wada gaariga anaa nugu wadaayo.
Maxaa Waxaasoo dhan adoo sameeyaa rabtaa weli inaa gaariga nagu kaxayso? Ah, idhegeysa adiga niyo, baabuuraa leedahay, markaa gadatid kaxaysaniyo, ama markaa cid taajiriin ah aa booyaas kala kacsan u noqotid kooda le kaxayso, markaas ayagaan kugula xisaabtamayna ordi dhaaf.
Gacantu ku xanuunaysaa. Kan gaariga anaa wadaayo, iska nasa adiga, jawi degagal. Come on, isku dees, isdejiniyow, anaa wadaa ken.
Haddaba haysdhihin saas darteed oo kugu dhiibaya furaha.
Ah, kan gaariga anaa wadaayo.
Haddaba aan sheek sheeko iyo waxaas kaama rabo, tartiibkayga waxaa rabaa inaan nasto, indhaha isku qabsadaa rabaa.
Okay.
Xaliima koriye, Xaliima haddaa aragto waa iska soofay adiga. Horta goormaa bilowda baabuur bogodow? Ii sheeg.
Oo aniga Ada arkaayo, adi kor ka fiirsale, adi waxaa ahay.
Gaarigayga iskaluwida maahaya. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u kaxay taqaanid.
Here we go.
U kaxay sida James Bond.
Sugbal sil asunka xirtee.
Maanta badrooni camal aa iska dhigaa, kal iyo laab indhaha isku qabaa ilaa meeshiida aa ka tagaya xagartaade. Ya kir kewa kaas habartee qofaa ku dhacnaa umaleeha qeelaa yiriso abadhalka baxarkan ilaa Ingiriis baa ugu dalleed markaa idhihis soo baxniyo soo bax. Kale walaashay, walaashay, see wax ku gaarin? Ishag, istaag, istaag, tartiib tartiib. Caadi ma tahay?
Sorry.
Xaaladaada ka waran?
Caadi ah, waxu dhibaataa malaha.
Naga raali noqo. Bliis, waa ku baryanaa, raali ahow.
I'm so sorry,
Dhibaato caadi waa
Raali ahow walaashay.
Sorry.
iska dhaaf.
Sorry.
Iyada hortiisii.
Xaliima koriye, soo kuma sheegin ani yah wax fiican weligaa maba lagaa filay miya adiga niyow?
Isku days, anaxa ugu qelinaysaa qof waxaan qof walbay ku dhici karaan.
Wax ay ku dhici karaan ma jirta niyow. Horeba waa u ogaa inaad u qoonin. Ka waran qofkan lacal hadday nagu dhiman lahayd, maxaa dhici lahaa? Ma qiyaasi kartaa wixii dhici lahaa? Xoolo Ilaahay furaha isii.
Hoo.
Naga tag niyahow, inaa aamina maba aheenba waxaan wallah.
We no tell 'em. Aye, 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 aye. A good name is better than gold or silver. Oh. Man we like a woman, him know the shiva. Oh. If I dey lie, me out carry me go.
Adiga degdegaa ku dilaya abadhalka, weligaa ka fiirsa waxaad samaynaysid niyow. Yaa isoo wacooyo? Oh, maamada waaye. Halo mama.
Waryaa isku days, xaggeed ku maqan tahay? Saaka ilaa hadda guriga sidaad iga tagtay waad maqan.
Laakiin waddadaa jaam ka jiri, mama.
Tahay male waryaa, waxaan waad u dhalatay adiga. Kowdhe, aniga guryaha inaad ka dhistay magaalada kuma dirin, wax yaraa kuu diray. Kowdhe, mushaarkaagaan kaa jarayaa hadda.
Mama, saa wax umaleynaysa wax uma jiraan mama. Halow, halow. Ah, maamadan maxaa ka sii? Ani waa yaabanahay maanta, xataa maalinteeda fasax waaye, markaasaa uu sii adeegooya asa leedahay mushaara kaa jarnaa. Maxay iga jaranay? Ah, hadda maxaa qaladoo sameeyey iga jaranaysa aniga?
Isku days, marowda u shaqeysa, codkeeda cabsi cabsi waaye be. Saaxiibniyo, shaqo kale ka raadso, magaalada shaqa way buuxdaahe.
Shaqo kale ka raadso? Haddii ay fududahay in shaqo kale la helo, Xalima Koriye, adig maa shaqa la'aan ahaan lahay? Ii sheeg maanta. Ah, waayo adiga aa shaqo kale u heli weysa? Teeda kale problemkan adigaan dhex gelin, anigoo ku sugayaa naag iga raacday, kadibna waa soo laabatay, haddana problemkan aad dhexda naga dhex gelisay, qofaa baawar ku dhufatay.
Isku days, horta adi maxaa problemka adiga ku haysta? Aniga horta xaduusta iga saarta horta adiga maxaa kaa qaldan?
Oh, waxaa rabtaa qaladkaa gashay inaad ka dhuubatid maaho? Okay, dhib ma lahan. Jeebkayga maxaa ku jira ba? Waxaa dareemaya maxaa yaa akewa kaas chocolate. Waa iloobi inaad bixi ka warantan.
Haddee saastaa dib noo celi ah marka la soo iibsanaya.
Asaa laabanaa. Ma ogtahay qiimaha shidaalka meeshuu marooyo adduunka? Ayaamaha shidaalka waa kacsaya, markaasaa waxaa leedahay shukulaatada xuntaa darteed aa u laabano. Soo ade.
Ah, xatooyo waa taas.
Seexatooyo ku tahay? Ii sheeg, ani ma soo xadayne? Macnaha waxa ugu talagalay miya ani? Ah, niyo saayira niyo habarti kheyrada badneed ma isaga geeya mase stresska isaga dejiyaa? Kal ilaa beerka ugu dhacaa shukulaatadan saa waxyeelaa hadda niyo.
Ah, jarno amiin, wax yar ii jarno.
Waa kuu jaraa miya? Hadda waxaa u malaynaya inaa idhahda xatooyo waayo waxaane wejigaaga lee fiiri. Ana xataa baaye ee samaayne makusii leeyan wallah.
Oh, okay.
Kirkaa kaas.
Ah, police.
Ka soo degta gaariga ariga qandha wada fil daran qaade.
Soo degayna dhaweynaa degniniyo.
Hoos uga soo dega gaariga jilbiin.
Hay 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 taliya, tartiib tartiib.
Dhulka dhiga, gacmahana kor u taagayaa.
Hay hay, waa dhigana hay.
Dhulka Dhulka dhiga.
Chocolate lemo animihii waxaad kana xaday chocolate-ka.
Hay hay hay.
Dhulka dhiga, seexda. Askar, nimankan ii soo xir, xabsigana ii keen. Warka intaas ugu dhan yahay.
Ay, ay.
Waxaan oo dhan shukulaato darteeda miya? Macquul ilmaahan shukulaato darteeda ee taa waxaan.
Yes, haddii aadan soo qaadi lahayn meesha maanan joogi lahayn.
Wadeeda afkiina qabsada, aamusa.
Adiga abadhalka, khiyaanada aa ii geysatay markii albaabka kasoo dega baabuurkana la dhahay, waxaa ii fiicneed saaxiib baabuur inaa igu hoos tuurto oo u dardara aniga niyo.
Ani kuma qiyaanin, keliya waxaa sheegay inaad tahay qofka soo qaaday chocolatka. Adi ma ahin miyaa qofka soo qaaday chocolatka?
Inaa saas tiraada waa ku saxsaneed miya? Ah.
Saaxib, maxaa sameynaa hadeertaan?
Waxaa ila fiican saaxiib inaan qirasho sameyno. Waa qiranaynaa saaxiib. Waxaa la yaabanaa shukulaato darteed oo saa noola sawirayo isku dambiilayaal.
Isku days. Qirashada maxaa waaye? Inaan cunay caddeyntii.
Waaba wax fiican saaxiib. No evidence, no crime.
Waddadan kusoo jiraa, anaa dib idinka soo wacayo. Bye bye. Ma maxay lahayd?
Siday canugayga yeeleen, waxay u garaaceen kal iyo laab, waa budeeyeen canugayga, qoortay ka jareen sida chicken oo kale. Wax naxariisa umay sameynin, xataa may ogolaanin in la caawiyo ilaa uga
Fadlan maama, isdeji.
Haddii ay caawinaysid, please ii soo hel nimankii sida chickenka canugayga u qalay. Waxaa ballan igu ah canugayga inaan xaqiisa u soo dhiciyo. Dadka sidaan u galayna naftirkooda inay ka shalaayaan waxay sameeyeen.
Maam, iyakoo dhan gacanteena ku jiraan.
Maxaa tirine?
Waxaan ku dhahay gacanta askarta ku jiraan. Labada eedaysane dembiga lagu soo qabtana way qirsan yihiin. Marka maam, gacanteena ku jiraan, caadi iska dhig.
Aniga ma nasanayo, laakiin ilaa xabsi daa'im nimankaas lagu xukumo. Fiiri canugayga sidaa yeeleen, muxuu ka galabsaday?
Mala socota sababta halkaa u joogtid?
Officer, in ani innocent ayaan ahay. Waxba kama ogi waxaan ani.
Ma u baahan tahay lawyer adiga ku difaaca waqti xadirkan? Ii sheeg bal.
Lawyer? Arrintan arrin weyn maba ahan be. Wax oo lawyer u baahan ma aha arrintan. Arrin aad u easy waa, wax fudud waaye. Sidaan hore kugu sheegaba, aniga waa aqbalsanahay macnaha waxa liigu soo eedeeyey, dembigana waa galay.
Haddaba maxaa qorshanaysaa?
Not at all. Gaariga saaxiibkii ayuu ahay. Isku days
Haddaba ma isku dayday inaad hor istaagto isaga?
Asigu arrintan waxba kama ogeyn macnaha gaariga intaa ku jirno looba ogaado, ma fahantay?
Waxaasoo dhan iyakoo dhaceen, sabab aad booliska ula soo xiriiri weysa?
Kuley hadda way dhacday mudane, laakiin ma ahayn ani waxaad sii qorsheeyey ama aa ugu talagalay inaan ma aragtay aad sameeyay arrintaas, wallaahi.
Waxaa maleeyahay inaan dib u laabanayno, laakiin intaas way kasii darnaan lahayd.
Mudane, maxaa qoraysaa laakiin ii sheeg.
Waxaan qorayaa dembiga aa gashay.
Dembi kale maa jiro oo ahayn?
Ay kasbasaada.
Isku day dil aad u geystay Master Samuel.
What?
Intay jiraan nimanka canugayga majijiye?
Ama waa ku tuuga, fadlan fadhiisa marka ugu horeysa.
Nimankaas caawa, nimankaasaan rabaa.
Ah, waxaan ku dhahay isdeji marka ugu horeysa, fadlan fadhiisa marka.
Anigu ma raba inaan fadhiisto ilaa aan ka arko labadii nin ee canugayga majiijisa aan indhahayga ka saaro.
Ah, xanuunkaaga waa fahmi karaa ee maama fadhiisa, waa ku baryaa. Uyuka waa kuwaana maam.
Officer, adiga maa noo yeerane?
Taliya, ma yihiin kuwan kuwa canugayga dilay?
Yes, weliba kan geeska jira waa.
Mama.
Ah, maama iska furgudbaxa adiga u tahay kala kala qabto, isdejiyaan ku dhaha, waa la xalaa anaga ka xalaynay.
Labadiina isku diyaariya inaa xabsi ku waartiin, maxaa yeelay looyarada ugu fiicanaa qabsada aniga. Hey, waa idin dhamaatay, meeshaad geli laheed raadsada. Beernaxa malaha labadan. Waxa aad ku dhigteen canugayga waa maraysiin ciqaabteeda. Waxa aad saam ku samayseen waa
Maama, saa wax u malaynaysa uma jiraan, annaga waxaan sameyna male.
Waa inoo maxkamadda.
Isku days.
Ah, waa noo dhammaatay markaan bas waaye.
Ah, oo wuxuu malahay miyaa ninka supermarket ka shaqeynaya in anaga dilnay?
Haa, soo ma arkayn maamada say u dhaqmaysa? Ani waa shakiiniyo. Teeda kaleeto Qirashada aakhirana shukulaatada. Qirashadaasi waxay toos noo gelinaysaa si automatic ah inaan nahay murderers.
Ah, murder.
Isku day dil.
Taasaa fiican.
Abadhalka saaxiib, waa inaan isdejinaa. Waxaa u baahannahay inaan isdejinaa. Waqtiga aan cabsan lahayn ma joogno, saaxiib.
Ah, waa isku days, waa waqtiga la cabsahay. Maxaan sameynaa haddeertaan?
Saaxiib, haddii hadda panic iyo cabsi aan isku dayno, waxaa macquula inaan dhimano intaan ayaga isku dayin ka hor. Waa i fahantaa umaleeya. Marka waa inaan isdejinaaniyo aan ka fikirno sidaan ku heli lahayn lawyer.
Oo maxaa tiri, lawyer?
Ha.
Ma abuukaata lacagaa ku qabsataa aa haysataa?
Hey, waa waqtiga telefoonka aad waca lahaydena. Fadhiista, qandhawada fil daran qaada, fadhiista aryaha.
Okay, fiiri abadhalka, saaxiib, please, maa noo wacdid adeerka?
Aniga?
Nacaa weeye.
Oh, okay, ma ogi laakiin inuu magaalada hadda joogo.
Waan ogaa aniga inaan nin khabiisa oo xun oo bastard aad tahay. Mad gaariga
Saasaa dhihin mama. Madam, i dhegeyso, ma aha saa wax umalaynaysa uma jiraan, qaladaa dhacay.
Criminal case, booliis iyo gaarigayga. Hadda gaarigayga baaritaan ku jiraa, waana lala wareegaya.
Ama isfaham daraa dhacday, please isugu xir.
Diliyow, way kuu fiican tahay inay xabsi kuu diraan, sababtoo ah haddii aan nolosha kugu qabto, ballan waxaa ah inaan nolosha kugu cadaabo, agteydana kuguma arki karo, gurigeydana uma soo laaban kartid. Hadda carruurteyda ayaa dembi sidaa ku galaya.
Mama, inaa ifahanto way fiicnaa lahayd, please.
Isku dee sidaana igu talagashay soo maaha? Waa noo taala ani adiga sharcigaa si gooniya adiga kula tiigsanaanay.
Mama, fiiri, fiiri mama, hello, hello, hello. Way igu jarta wallaahi. Mudane, waa ku mahadsantahay telefoonka. Hadda naagtan waa kasii dartay future problem ee aniga ii ballan qaadaysaa ku dhaano hadda present ku dhex jirniyo. Why problem? Abadhalka abtiwa adeerkaa mar kale wac saaxiib, uu ku celi.
Osee ku waca hadda? Inaa wacay oo taleefankiisa la heli karin waa arkaysay. Maybe inuu wadanka ka maqan yahay laga yaaba.
Say yiraahdaan day.
Adiga af Soomaaliga ma fahantid miya? Ani kuma dhihin ma wicin ee waxaan ku dhahaa mar kale wac, mar labaad wacaa ku dhaha mayne, ani ma ku dhaha ma wicin.
Acuudkiyo alla wadna ma rumaysan karin in dhiina cabsi aan ka arka. Mideeda kale ta adinka waa hilmaansantii sooma anoo professional oo Solution inaa garabkiina aan joogaya.
Saaxiib Solution, arrinta sidaa umalaynaysid maanta waa ka weyntaaniyo. Anaga arrintan arrin tibiq nagu soo gasho waayno, problem yariisa umalaynayna, kadib waa nagu weynaatay arrinta, ma fahantay? Markaasaa go'aansanayna adiga kusoo wacnaniyo.
Ah, isku dees kala dees oo kaale waxay aragtaa miya in ani hal weji aan leeyahay? Waraa isdejiya, no, come on now.
Solution, ma rabo inaa xabsi gala ani. Meeshaas waxaa maqlay inay joogaan niman feere waaweyn oo hadday ku arkaan kusoo biirta rabaan. Ani ma rabo meel environment oo niman keliya ay joogaan, no.
Abadhalka isdeji aqiniyo.
Isku dees kala deesow. Fiirsha sida hore indhaa khiyaare, isdejiya. Midda xigtana arrinkan ma samaysan, ii sheega.
Ah.
No.
Haddaba sababa cabstaan ma jirtaan be.
Ah, wax laga cabsada ma
Ah, hadda waxaad u fikiraysaan dad khibra la'aan inaad tihiin. War ku fakir in aad haysataan qof aniga oo kaleta waa the Solution, qofka idin garab taagan, anaa garabkiina.
Sulu baba.
Hee, soo daa.
Saaxiib, waxay nagu eedeeyeen isku day dil.
Oo isku dayso horaa kuugu sheegay, arrinta waxba kama jiraan, wax lasoo dhadhab oo qorshaa. Midda kaleto waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa saaxa macna, fiir dhegeysa, waxa aniga aan maqlay dadka barnaamijkan wataan oo riixayaan in ay haystaan abukaato awood leh oo ka dambeeya. Haa.
Habartee baxar waaye saaxiib, bad weynaa galnay.
Ah, balka that's good news.
Haa, waa fahamsana, waan la socdaa. Fiirsha, waa sababta keenaysa in ani aan ku shaqeeyo xirfad iyo xeelad iyo maskax degan. Marka isdeji, relax, isku dayso.
Waa ku aaminsanahay aniga.
No, balka war qirashadeena.
Waxaas wax yar yar waay. Midda kaletana ma jeedaa, dadkan waxay idin keenaan ha ka diidina, yeela, u aqbala, diga xataa Allaha ka dhiga deerbaha idinkan iska six iska inta kale tan jida aniga ii daaya, anaa saaxiibkiina, anaa libaaxiina, anaa garabkiina taagan, don't worry. Waxaan isku arki doonaa maxkamadda iyo qaabka wax loo akhrin doono. Khayr idin dhaafaa.
Okay, Sulu baba, saaxiib, waa kugu tashaynaa, ani iloobi saaxiib, Okay.
Bye bye. Haweenina, cabsanina. Anaa garabkiina iyo aamina, bye bye.
Peace and love. Gacanta xataa waa iloobi si loo taagay.
Laakiin maxay dhar madow u wataan? Ninka weli wuu nool yahay.
Waa ujeedaa soomaa inay xanaaqsan tahay niyo afaarihiida ka baxadin oo.
Sida inay wejigan akhrisanaysa camal.
Adiga le ha fiirin saaxiib.
Laakiin waa fiiriyba ane mar hore.
Mar kale ha fiirin waayahe, focuska saar dantaada niyo. Solution waa kana, waa imaaday.
Ah, aan fadhiista bal. Maxaa waa ujeedin nuucu u yaalo? Mideeda kaleetan dad xukun ku dhaca mala ogtihiina, maxaa waa cabsan idinka muuqataa? Isdejina mana.
Solution, Oo maxsan weli ugu labisan tahay?
Maxaa waxa ka hadlaysa bararka teeda kale tan maxaa ku dhacaa?
Aniga xataa ilama qurux badna saaxiib, naftaada inaa aamintay ahayd niyahow. Sidaan qof u labisna meesha ma joogo, ka badbadis waa niyahow.
Exactly, waa runtaa. Haddaba dariiska aniga aawat, mar haddii dariiskan aawata xaaladan anaa gacanta ku hayo, okay?
Saanaane.
Dejiye marka, yes.
Hala istaago.
Hala fadhiisto. Adiga.
Yuu ka hadlaya kudus adiga miya? Aniga miya?
Haw, adiga. Haddaba u soo dhowow miiska garsooraha. Waad fahantay soo ma? Soo dhaqaaq.
Haye mudane, waa ikanaa.
Aan ku weydiiyey, waa maxay waxa dharxaan aad u wadato?
Ah, dharka aawat ma jeeda garsoor, mudane garsoor, garaal noqo.
Haddaba dharka adiga aad wadato waa inaad si fiican aad u xushmaysaa, waayo waxa ay ka mid tahay maxkamadda sharafteeda, ma garate? Waqfa mudane, orodoo ku laabo meeshaadi fadhiiso.
Dhar kaluu ka hadlaya, wax kale ma jiraan, isdejiya.
Arrinta hortaalo maxkamadda sharafta leh, isku days kala days iyo abadhalka ka dhalka, waxaan igula soo oogay dacwad iskuday dil ah, adinkoo si rabsho leh u weeraray isaga, qoortiisana mindi kaga dhufateen, kana tagteen isaga oo dhiig baxaya oo miir beelmay, looga tegay inuu dhintay, fal loo sameeyey si ula kac ah iyo iyadoo la isku kaashaday in noloshiisa loo afjaro.
Isdejiya, cabsanne.
Abukaate, eedan idinku soo eedeeyey ma qiranaysaan, haa iyo maya?
Mudane garsoore, ka hor mudane su-aasha in intaysa ka jawaabin, waxaan u malaynaya inay arrintan aad iyo aad ay muhiim tahay, waxaana aad loogu baahan yahay maxkamadda sharafta leh in ay fahanto xaaladda hadda jirta, mudane.
Yes. Abukaate, dembiga ma qiranaysaan, haa iyo maya?
Amba ka hadli raba mudane garsoore, arrintaas ay adiga ha iga degdegin, sababtoo mudana wax halkan ka dhawaa wax yar oo basiida oon la isku fahmi lahay. Teeda ka dadka aniga u dooda masaakiin waaya, dad sharciga ilaaliyo oo muwaadiniina waay.
Abukaate, waxaanoo sheekaa aniga kaama doonaya ee jawaab degdeg ayaan doonaya.
Mudane, ha iga degdegin, sheekada ayay ku jirtaa jawaabta, okay? Waxaan hadda soo socdaa jawaabta saxda, mudane. Waa chocolate, waa chocolate yar ee ma ahan arrinku isdil, ma garat?
Abukaate.
Haa mudane garsoore.
Waxaa rabaa inaa hadda aanan dadkan dembigooda ma galan, haa iyo maya. Haddii aad wax kale aa sheegto aan labadan jawaab aad ka ahayn, maxkamad sharcigeeda lagu qaadayaa. Ee dhegeyso, dembiga ma galeen, haa iyo maya?
Maya, dembiga ma gelin mudane, laakiin hadalkayga waxaa ula jeeda mataqaanaa mudane, waxaan ka hadlaa labadan.
Abukaate, hadda maxkamadda waxay kuu qaadaysaa ixtiraam darro iyo maxkamadda aad dhaaft.
Ah, mudane, maxaa qaldanaa lah? Saa ulama jeeda mudane, waa ku baryaa mudane.
Wayna xirantaha maxkamadda.
Isku days. Is this serious? Waxa aan wajahayno waa dil darajada heerka koowaad. Looyarkeenna halkan ayuu jiifaa. Xaq miya in looyarka la xiro xitaa?
Aniga anaaba shoogsan baniyo.
Isku days. Ma kula tahay ninkan inuu noloshayna badbaadinayo? Yah.
Abadhalka, adiga isdeji marka hore, isdeji please. Yah, adiga hadda option kale manoo haysaa waayihi? Haddii ay haysad sheeg. Yah, ani ahaanteeda saaxiib, solution aadaa u aaminsanahay niyow. Ma fahanta saaxiib? Waa og tahay mar walba oo aa problem galno saaxiib, ninkaa wiciina asaga waaye, asaga arrintan xali jiray, problemkana kasoo dhex bixi jiray. Saaxiib, caadi iska dhig niyow, isdeji saaxiib. Aniga xataa waa dareensanahay inuu saacaddaan seexda ma ahayn, laakiin woo seexday. Maxaan samaynaynaa? Hurdaa qabatay.
Isku days. Waxaan kula jirna xabsiga looyarkeena.
Saaxiib, wixii aa aragto oo maxkamadda maanta ka dhacay wax aad u yaray ahaayeen saaxiib. Solutionna waa aaminsanahay wax weyn ayuu la soo bixi doonaa saaxiib. Ninkan waa ku kalsoonaa aniga. Ee hurdo hadday ku hayso saaxiib, iska seexo, waxba ha ku marsiyoon ninkaan niyow. Iska seexo haddii hurdo ku hayso niyow.
Ah.
Caac ade xataa. Hey Sulubaba, what's up?
Hey solution, weli dharkii lee wadataa see camal.
Kaala, haddii dharka aan wato culeys may kugu hayan macnaha?
Hala istaago.
Hala fadhiisto. Abukaate.
Haa mudane garsoore, sorry, mudane, maxaan ka wada garsoore.
Haddaba waa aad maqshay soomaa shala wax aniga aan dhahay?
Haa mudane, haa, waa maqlay. Waxay ila tahay
Waay aad u wadataa dharka shalay lahayd maanta? Ii sheeg. Oh, serious meekaad wax shalad kalis ah mudane, sorry, waa ku baryayaa, raal noqo. Haddaba adiga waxaa si sharci daraha lagugu qaaday ixtiraam dara maxkamadeed. Mar kale, mudan? Haa, mar kale.
Sulu baba, sidaa ku dhaqmaysa si fiican maaha saaxiib. Annaga inaana difaacdaa la rabaa, af aan ugu difaacdo, dhar naguma difaacuysidniyo, wacan iska soo bedelniyo, wacan maahan inaaniyo istusnimo usoo gashatidniyo. Hadda maxaa dhacay? Noo sheeg.
Don't worry saaxib, anaa kala tuuraa kow dheh. Daqiiqad waa soo bedelaya. Mudan garsoore, just one second, see. Okay.
Okay, waxaad noo sheegtaa wixii dhacay.
Eedeysanihii koowaad wuxuu qirtay dhacdadii iyo falka meesha ka dhacay, wuxuuna diyaar u yahay arrintaas mas-uuliyaddeeda inuu qaado. Eedeysanaha labaad wuxuu ogaaday arrintan asigoo gaarin ku dhex jira.
Adiga waxaa dhahday eedeysanaha labaad ee aniga ah macmiilkayga sabab uu u diidi karaa inuu booliisku wax ii sheego? Waay sabab?
Sababtoo eh eedeysana koowaad waaba saaxiibkiisa.
Run ahaantii waxaan u imaaday aniga aan hagaajiyay CCTV kaamirada, kadibna waxaan arkay labada nin. Marka aniga aan baxay, heshiiskana uusan dhicin, labadeeda gadaasheeda kasoo bixin. Kadibna waxaa dhacday ninka inuu ku qayliyo, ay garaaceen, ay dileen, macnaha uu ku dhahay haryaab hal iyo caawi. Saas darteed kaamirada marka ma shaqaynin, mudan. Ugu dambeyn waxaa ku dhaca maalinta
Iyagay ahaayeen dadka ugu dambeeya oo ka baxa dukaanka.
been badanaa
Labadooda mid ka mid ah ayaa aniga igu dhuftay gaariga iyagoo degdegsan. Markaan anigana gudaha galay, waxaan arkay qof dhiig baxay. Ayagaa dileen, yaa kalehe?
Laakiin markaas wax walba dhicin bay qofta xataa waa raali gelinay.
Xitaa.
Silence. Abukaate. Haa, mudane garsoore. Haddaba ma doonaysaa markhaatiga dhinac kana su-aala weydiisa? Ah, may, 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 mudan.
Yaa ma ku fahmin aniga, maxaa ka wadaa? Ma weydiinayo inaana difaacda soomahayn anaga.
Isigu qorshaha. Haddaba aan ku weydiiyo, wax su-aalaha ma qabtaa? Maya mudane, ma qabi.
Su'aal weydiiye qofta, maxaa dhacay?
Haa, waan kaa waa 100% mudan. No, hore u weydii su-aalaha muhiimka ah saaxiib, ma garatay? Fiir, inaa walasho lama baano, qofkan inaa helna muhiim.
Saaxiib, waxaa heshay fursad aan ugu difaaci karto, maxay tahay?
Anaa kula jira garabkaaga anaa.
Okay, waa
Okay. Hagaag, dib ayaa loo dhigay kiiskan, waayo maxaa yeelay xoghayaha cusub ayaa idin sheegi doona taariikhda cusub. Bye bye.
Hala istaago.
Iska kala bixiy bal. Yaa waa isku dad kala siiso. Aawe abareerka dalka saaxiibo ii
Saaxiib, wuxuu la kulmayaa looyarkiisa.
Yaa?
Looyarkiisa cusub oo rabaa inuu la kulmo.
Aa, cuudkiyo wadna dhaadana. Okay. Hadda xalka halkaas maraa miya? Okay.
Laakiin isaga ma eedeyn kartid, maxaa yeelay arrintan waa mid halisa saaxiib, ma fahantay? Qaabkaa wax u wadid saaxiib ma aha mid lagu kalsoonaa karin yahow. Ilaa haddana wax aan ku qanacno nama tusoosid, kalsooni nama tusoosid niyo.
Laakiin ani meeshaan joogaa.
Xabsigaa nagula xiran tahay. Ma ii sheegi kartaa sababta keeni karto in looyar iyo dadkii maxaabiista ahay hal meel iskula xirnaadaan? Ilaa hadda arrintaasaa fahmi la'ahay aniga. Solution waa iga dhaadhicin la'adahay niyow. Solution, aan su'aal ku weydiiyey saaxiib, maxay tahay sababta aadan baaritaan ugu samaynayn dadkan adiga?
Hay, isku dad kala ma aanan sameynin falcelin, sababtoo ah markii ugu horreysay oo aan maqlay dhinacooda sheekada saaxiib, ma garat? Horey waxaan u maqlay dhinacaada keliya ee sheekada, balse hadda waxaan haystaa labada dhinac ee sheekada. Okay, hadda ayaa inoo bilaabanaysaa shaqadeena saxda ah. Fiiri, fikir, xeeladna isticmaal. Teeda kaleet waxaa samaysaa dhinaca walba hadaa sheekada aad ka fiirsa daldalool ayaa soo baxaya. Way fahanti soomaa saaxib?
Goorma arkaysaa duleelada?
Ah, isku dayso, isdeji saaxib. Haddaba ha bilaabin isku dayso inaa iga niya jibto, waayo aniga weligii hore kuuma niya jibi saaxib. Okay, tan abdhalka kuu soo hartay, relax, anay gacanta ku jirtaa, waan la dhameynaa.
Isaga waxaa ku eedeysa maba lahanbo, aniga qalad meeshaas maba ka arkaba saaxiibno, because hadduu guulaysto looyarkiisa, anigana waa guulaystay. Waa adigoo hal dhagax laba shimbir ku dila camal.
Qorshe xeeladaysan iga alaabtan. I like that, waa ka helay.
Xarfaannimo. Sidaa darteed laba madax ayaa ka wanaagsan mar walba hal madax.
Waxay ku xiran tahay mataqaanaa dadka, mararka qaarna hal qof oo keliya noqon kartaa.
Waa i caawin jiray, isagaan ku noolay gurigeeda oo dhan, ununko dhan saa ku noolay.
Ismaqal ma Isdejiya, okay.
Laakiin maxaa dhacay? Maxay sameeyeen?
Isdejiya.
Iskuulkiisa iyo wax walba iyo noloshiisa anigaa soo qabay, waa soo kariyey, waa soo weynayey, dukaankaasuu ka shaqeeyay, wuxuu ka keenaa cuni jiray. Laakiin maxay sameeyeen? Intay qabteen ee si xun iiga dileen canugayga. Labadan wiil, labadan wiil si xun iiga dileen canugayga. Waxay isku dayeen inay iga fogeeyaan. Dhowr jeer ayay midi ku daldaleen labadan.
Yaa xay sheegtaa horta?
Aad buu u dhiig baxay wiilkayga. Dhiiggiisa wuxuu ku yiila meel walbo dukaanka ka tirsan. Ugu dambeyntina meeshay uga tageen soo u dhintay kaligii.
Ma inaan wax kuu sheegaan rabaa. Sug, fiiri. Okay, garsoore. Maxaa ku haya? Soo hadal waryaa. Raaligaleenaan ka bixinay ii kaasi xoogaa dhanna. Xoogaa caloosha iyo xanuunaysa gowdhaa waa soo laabaa. Walaxaa igu qasan xala, xoogaa maraq dhaca iyo fargeeta igu fakatay, marka waa soo laabaa.
No.
No, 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 waa soo kala fireynaa bes. Isuga fakata.
Lawyer.
Ma carare abadhalka looyarka lacagta ka soo bixisa waa aragti inuu cararo soo maaha? Sulu baba shaqada cabe.
Anaa garabkaaga howlin adiga, okay? Mudan, ogolaansho ma kaaga karana, wax ku weydiiyaan rabaa. Haa, waad ii imaan kartaa, kaale.
Igaa taag dheh. Ah, ilaah solution ii bixiyey. Mid kale haddaa keensan lahay saacadan waa liigu yaaci lahay wallah. Waraa iga sikaniyo xoolayo.
Madam, haddii aan mid ku weydiiyo, maalinta ugu dambeysay maxkamadda waxa adiga aad dhahday dadka ugu dambeeya dukaanka ka baxay waa ayaga, ma saxana?
Haa.
Seena u caddeyn kartaa marka noo sheeg.
Soo galaayay, iyagana way sii baxayeen. Kadib waxaa arkay ninka
Sababtoo ah ayaga ayaa aragtay, waana kuwii ugu dambeeyey ee ka baxay meesha soomaa ee laakiin mayan kuwii dukaanka ugu dambeeyey aad aragtay inay dhahay qabtaan.
Waa hubaa inay yihiin dadka meesha ugu dambeeya oo ka baxay iyaga inay yihiin.
Okay, mudane garsoore, ma ii ogolanaysaa inaan caddeyn aan kuso, mudane? Yes, itus bal aan arkay. Kan waa albaabka dambeeto ee supermarketka, mudane garsoore. Abukaata Qanje.
Yes.
Ma awoodaa inaad videogan aad fiiriso, aad confirm garayso?
Ii keen. Goobtan waa goobta soo maaha? Okay. Mudane, waa confirm.
Master Engineer, waraysyadii hore lagu wareystay kuma aadan qeexin adiga dhibanaha in isdagaasheen, balse anigu waxaan hayaa caddeyn muujinaysa adiga dhibanaha in xiriir hore idinka dhexeeyey iyo dagaal hore, ma garat? Aa u malay maanta inay muhiim tahay, laakiin xaqiiqdii aniga marka ugu dambeysay waa aan qulqulay uyukana ma arkin oo waa ay joogeen saas. Markaa sheekada aan maqasho waxaa tiri muhiim ii maha. Okay, maxkamadda maxaa kaloo ka qaranaysaa, noo sheeg.
Objection, mudane. Abukataan waxay u muuqataa inuu handadayo wiilka. Wuxuu duugayaa xaqiiqda asagoo caddeyn beena adeegsanayo.
Waa la aqbalay, abukaate. Naftaada xakamee, abukaate. Waaya, mudan garsoore. Dhinaca kale aan sheekada bal ka fiirino. Sidee baa ugu qaadan karaa arrinka inuu serious u yahay? Sidee baa ugu kalsoonaan karnaa markhaati furkaaga? Waayo adiga ayaa waxaa go'aansanaya waxa muhiimka ah iyo waxa muhiimka ahayn. Sababtoo maxaa yeele waxaad qarinaysaa colaadda idinka dhexaysa. Okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Maxaa kaloo aad qarinaysaa, noo sheeg bal. Haddaba maxkamadda sharafta leh hadalkaada ku aamini kartaa, waayo nin waxaa tahay hadalkiisa mar walbeeto meel u bedela, markasee lagugu Aamina, noo sheeg.
Axyaa looyar saasa lagaa rabaa.
Xaqiiqda mudano ya. Intaas ayaa maxkamadda sharafta ku filan, mudana garsoore, waana ka baxay.
Adiga abukataan wuxuu sheegayay ma runbaa? Albaabka gadaale miyaad isticmaashay?
Ah, no, aniga albaabka dambaba isticmaalin baka war.
Mudane garsoore, intaasay iiga eg tahay.
Officer, weli dhaarta aad ku jirtaa, soo ma xasuusinid?
Haa, mudane garsoore.
Ah, maadaama aad tahay baaraha kiiskan, tani markii aad noqoto markhaatiga wax cusub manana wadaagi kartaa oo aad hesha caddeena?
Haa, waa hayaa.
Fadlan aan maqalno wixii la keena. Aamus. Qofkaa kuu sheega waa kana.
Waxaa jira waxaad gadaal u dhigaysa adiga. Mudane garsoore, su'aalo halkaasay iiga eg yihiin. Abukaata Solution uma malaynayo wax laaluush inay ku badbaadin doonaan.
Goyniyo arrimihii lacaga loo baahno ka hadlooya.
Baaritaan dheer markaan sameeyey, waxaan hore ka tegey goobtii dhacdada ee ka dhacday. Baqaarka dhabarkiisa dambe waxaa ku yaallo bangi caan ah oo loo yaqaano Yawa Bank, waxaana ku xirnaa CCTV camera.
Taasoo qabanayso supermarket. Waxaan aaday albaabka dambe, waxaana ka helay muuqaal ay duubtay kaamirada, waana tanaa, mudana garsoore, iga fiiri. Hoo, mudanahu dhib. Mudana garsoore, muuqaalku wuxuu ku tusinayaa dambiilaha falka sameeyey oo ka soo galaya albaabka dambe, isla waqtiga oo dembiga sameeyena ka laabanayo albaabka dambe.
Saas waay, saas waay.
Waxaan hayaa, mudana garsoore,
Alxamdulilah.
Caddeyn kale, waana tanaa. Hoo, marwa, iga qabo, mudana u dhiib.
Clark, bal ma awoodaa inaad TV-ga inaga daarto caddeyntan? Injineer. Ahaa, mudana garsoore. Kor istaag. Yes, media flyer ka fiiri. Macnaa feelkan ka wada. Yes, halkaas. Boosdha, boosdha, boosdha. Ehe, waa kana. Fiirshay indiina idin macaline yah, waa kana dambiilaha weyn, mudane garsoore. Garsoore, waxaa arkaysa waa ninka telefoonkan uga jeedaa soomaha, ii sheeg.
Haa, asiga waaye. Isku days, asiga waaye.
Asaga waaye, laftirkiisa waaye. Alla, aniga farxad intaa isgeeya see noogu nabay canugaaga. Ninkii dila waa kana meesha taagan. Waryaal xirin xataa, hala dilo, hala dilo ninkaan.
Amar ayaan leeyahay. Caddeeme iyo markhaati marka laisku soo ururay, sida aan aragnay, waxaa la arkay Injineer Garba oo ka sii baxay albaabka dambeeto. Wax walbeetan waa ay cad yihiin.
Alxamdulilah, ugu dambayntii alxamdulilah. Alla ilaah walaa maadle, ilaah walaa maadle, ilaah kaligaa maadle. Alxamdulilah, solution, thank you.
Okay.
Aamus waryaada. Officer, waxaad samaysaa halkan kaal imow, ninkaana xir ee qaad inta aan ka go'aamin.
Geeya ee madaxa ka xiira weliba. Ah, alla, maanta solution hadduu ahaa laheen caadi liigu kala bixi lahay. Ka war, alla ilaah wadaa mahadle.
Soo gudub. Ninkan wareeji saaxiib, qaad, qaad.
Ukaadi please, pause dheh halkaa, dib iigu celi videoga. Garsoore, halkan waxbaan ka arkaa. Waxaan doonayaa si qoto dheer inaad iila daawataan wax halkan ka dhaca. Fiiri garsoore, yaa waay ninkan?
Habartey.
Yaa.
See camal?
Isku des kala des.
Yaa.
Isku days.
Saaxiib, isku des qofka adi maano.
Maxaa meesha iska qabanaysaa?
Waa ninkaa sheegay.
Hadda ninkan xaguu aada? Wareer waaye. No, ninkan problem socdo waa wallaahi. Xoolo miyaa asaga miska tegaaniyo? An waqti yaraa sugaa, u kaada ade, waa ka tegaa kadib aniga. Waxaa laga yaabaa luuqa bangiga inuu aado, meelaha inuu kusoo kaadinayo macquulani, waa kasoo fiiriyaniyo. Abadhalka ma xasuustaa saaxiib, markaa aad dukaanka jooga oo adi aad bixaysay oo wareega aadaysay, aniga neo markaasaa luuqa kaa raadinaya neo videogan markaas laftirkiisa waay luuqa kaasoo fiiriyay neo.
Ninka midida geliya canugayga asaga waaye.
Solution waxa uma sameyn aniga, waxa markaas abadhalka raadiyay waa idin dhaaranaa, wallahi wax ma sameyn aniga.
Abukaati Solution, hore ayaan kuugu sheegay keiskaaga inuusan badbaadinaynin wax laaluusha.
Asulu baba, waxaas wax ka jira mala saaxiibo, been waa waxaas.
Cadaaladda ha waarto.
Isku des waaya u samaysaa la iga allaana cusbacay.
Ah, it is over.